Bismillahi raxmaani raxiim. Waybaa ku sugnaa waqti hadalkun roognay garoonka international Aadan Cadde International Airport. Muhiimadda safarkun geeka oo taageer mayla raay dhalinyarada xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciyaartii ha dhammaysadeen dibankunagadaaya magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaa halkun inta ku dhawaayana waybaa mayla raay roogna garoonkii diyaaradaha International Airport, Aadan Cadde International Airport. Xaqiiqdii geeka waybaa iningata farxad eedan, farxadda iningata, farxaddaasoo una la qiibsadaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo madaxda iyo mayla raay ciyaartooyda guud ahaanba. Anoo ku hadalo magacaaga dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba si gaaran ku mahadnagay ciyaartooyda sharafta leh ee Koonfur Galbeed calinsha matalaayeen ee sanadkun ku qeyb galeen ciyaaro maamul goboleedyada ku qeyb galeen ee kuqowdi magaalada Mayleray Banaadir, gobolka Banaadir. Ciyaartaasoo kooxda Koonfur Galbeed Soomaaliya meelfayle hadeerti banooni lakasaw oo banoonigii Brazil la erjari lakasaay oo kale handheelin saana ii leeta mayleray mahadnagaana sigaare maalinsho Macalin Geelle, Macalin Kidaamow, wasiirka dhalinyarada sportiska oo hormuudka hayan dhammaantiin mahadnagaana, iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada sportiska iyo dhammaan taageerayaashii iyo ka qaybgalayaashii iyo dhammaan intii mayleray galankujaysti ini dhalinyaradaas sidaasan dheelan oo mayleray niyaddaas ka dheelan. Taageerayaasha garoonka camiraay oo suurado badanaay oo calanka Koonfur Galbeed kor mayleray madashoo saaranayna waybaa lahaa eedeedan mahadsantiin. Geeka walfayle bilawnen, laakiin inta maka dhammaan. It is not the beginning, it is not the end, it is the beginning. Way fadaanay dadka bilow sanadka hadareer insha Allah koobka inuuna ka xisaabtagna hoob Ilaahay yara. Kooxdana way baa lenaa ha dhowaada, eedan mahadsantiin. Guul way baa lenaa, guulaysateen, guulaha hoyden Baydhaban insha Allah wal siinku sugahay, eeda Allah siinku dhawaayi doono insha Allah. Hoob Ilaahay yara si gaar anan kulma doonno hoob Ilaahay yara. Hadhawa wasiir.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan salaamaa dhammaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan soo ambanbixinaynaa kooxdii kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu laabanaysa magaala madaxda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu yar ee reer Koonfur Galbeed ah oo runtii muddadii iyo tartanka socday iyo intii lagu jiray diyaargarowgaba hiil iyo hooba la garab taagnaa kooxda, oo la'aantooda aysan suurtageli lahayn kaalinta la gaaray iyo heerka la gaaray. Waan u mahad celinaynaa, waan u hambalyeynaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Baay iyo kan degmada iyo kuwa gobollada Shabeellada Hoose iyo Bakool gacantii ay ka geysteenna waan u mahad celinaynaa. Cayaartooyda iyo mas'uuliyiinta kooxda iyo mas'uuliyiinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kuwa degmada Baydhabo iyo kuwa gobolka Baay iyo gobollada kaleba ayaguna waa u mahad celinaynaa oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka geystay. Sida wasiir Cabdiraxmaan oo runtii golaha wasiirada dhammaantooda siday inoo garab taagnaayeen oo asagana hormuudka ugu ahaana uu tilmaamay, waa bilow insha Allahu tacaala. Sida golaha wasiirada ay u yihiin 24-ka ayay ciyaartooyda South Westna 24 joogto u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxay noqon doonaan ciyaartooy joogto ah oo wada jira oo midaysan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Aadan u mahadsantihin insha Allah.